Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa, bannaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah.
Waa Sheekh Shaakir. Wuxuu la tartamayey Liibaan Shuluq, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu filayey cadaalad, laakiin wuxuu la kulmay cadaalad darro. Qayladhaan ayuu afka furtay. Wuxuu ku baaqayaa in layska dhiciyo oo aan la aqbalin damaca qorshaha guracan ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sheekh Shaakir wuxuu taagan yahay meeshii uu taagnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan doorashadii ka horreysay Galmudug. Si kasta oo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud loo qarqariyo inay tahay boob musuq maasuqa, ma daboolmayso. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa ceebta iyo fadeexadda doorashadii Xasan Sheekh. Dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo.
Soomaalinimaduna annagay nagu dambaynaysaa. War soomaalinimadu Waqooyi Bari bay ku dambaynaysaa. Waqooyi Bari dudi mayso, adduunyo dooni mayso, waxba dooni maysaba. Soomaalinimo annagu rabnaa. Kuwana lacag baa laydii diiday iyo meel baa laydinka reebay. War annagu markii horeba lacag umaana diyad Soomaaliyeed, dowladnimadiiyo Dhulbaanta way israbaan. Ninkii lacag doonayow qaada adug adaa masayr lacag xoolala badno, dowladnimada Soomaaliya naga badan.
Waa hadal gobonnimo iyo sharaf leh. Annagu xoolodoon ma nihin ee midnimo ummadda Soomaaliyeed ayaan u dagaalanay oo aan doonaynaa. Annagu midnimo ummadda Soomaaliyeedaan u taagannahay ee lacag kama rabno hoggaanka Muqdisho jooga. Allaylehe gari allay taqaanaaye. Fariintaasi Waqooyi Bari ka timid muhiim ayay inoo tahay. Sidoo kale waxaanu bal isla eegi doonaa inta dagaalkii Waqooyi Bari lagu xoreynayay Soomaalidiidka Hargeysa, dadka dagaalamayey ma waxay rabeen dhaqaalo mase waxa ay rabeen maamul Soomaali weyn ka mida oo midabka calanka buluuga wata? Waanu isla eegi doonaa. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu ma duugowdo. Waxaad shalay tiri maanta ayay ku qabsanayaan. Waxaan daawaday munaasabadii Ogosto 1deedii shalay, 28 guuradii Puntland ka soo wareegtay xilligii la aas-aasay. Fariin hoggaanka Siciid Cabdulaahi Deni ay dirayaan. Fariintaasi waxay ahayd walaalaha la dhashay curadka Daarood ee Mareexaan in ay u soo gurmadaan Puntland oo duulaan lagu yahay. Waxayna codsanayaan oo ay Puntland leedahay aanu u midowno burburinta maamulka Puntland annagoo magacii Daarood wadana. Hadalkaas waa xaq, laakiin ilowsha dhow ah. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni 2022 tartanka doorasho ee dalka wuxuu ku galay halkudhig ahaa: "Mowqifkaygu waa inaan Farmaajo filada ka saaraa." Farmaajo waa la mucaaradi karaa, laakiin mowqifkaygu waa inaan Farmaajo filada ka saaraa. Taariikh Mareexaan meel u taalla oo aan la dabooli karin ayay noqonaysaa. Ma la iloobay 2022? Haddaan isdhinac dhigo 2022 iyo 2026-na, maxaa nooga soo baxaya?
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh.
Mareexaan aan ka codsanno, dibigii caddaa waa lagu soo socdaa, waana laku soo socdaaye, garabka yaga inaa istaagtaan baan rabnaa. Annaga cid aan daandaansanayna ma leh, laakiin baryahan waxaa nugu socday fardafardayn baa nugu socotay sidaad la.
Siciidanigii dagaalka Farmaajo ugu magac daray "Farmaajan filada ka saaraya", durbaan Daaroodan wadaa hadduu yidhaahdo, intee in la egaa la aamini karaa? Siciidaniga maanta diidan Daaroodka maamulka saddexaad helay ee Waqooyi Bari, hadduu berito yidhaahdo "Daaroodniman wadaa", maxaa laga yeelaya? Haddii maanta xafladdii 28 guuradii Puntland Isaaq loo badiyey, iyadoo weliba lagu xumaynayo Daarood degan Waqooyi Bari, durbaanka qabiilaysan ee daaroodnimo Hadduu Siciidani uu garaaco, maxaa lagu micnay karaya? Qodobadaa iyo qodobo kale oo runta taabanaya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtay, mahadsanid. Xaqiiqda iyo xaqa wax walba oo jira mar walba waxaad ka daawan kartaa YouTube-kan. Aan ku bilaabo, waa adduun iyo taariikh iyo waxyaabo qormayee. Galmudug waxaa haysta wixii shalay haystay Koonfur Galbeed. Haddaad Koonfur Galbeed ku aragtay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ood u taqaanaan Shariif Sakiin, oo qayla dhaaminayo oo leh cadaalad darro, waa lagu shubtay doorashadii, maanta waxaa bedelay Sheekh Shaakir. Wadaadkan wuxuu hogaaminayey xisbi la yidhahdo Towfiiq. Ilaahay baa runta nagu jecelay, kalsoonida Galmudug ayuu helay, laakiin codadkii baa laga duudsaday. Wadaadkiioo xanaaqsan aa shir jaraa'id qabta. Shirka jaraa'id ee Sheekh Shaakir wuxuuna tusinayaa Xasan Sheekh waxa uu wado inaysan ahayn doorasho xaqa oo saxa, oo ay tahay boob qaawan oo aan la qari karin. Ali waxay tidhahdaa, nabar aad filanaysay naxdin ma leh, nabar aad filanaysay naxdin ma leh. Xasan Sheekh doorashadiisu inay nuucan noqonayso waa wax la filayo waayo, balse waxay tusaale iyo cashir u tahay kuwa aaminsan oo leh Galmudug maxaa naga galay. Xasan Sheekh kuraasta Galmudug keliya uma baahna, kuraasta Koonfur Galbeed keliyana uma baahnayn, madaxweyne Galmudug iyo madaxweyne Koonfur Galbeed keliyana uma baahna. Wuxuu rabaa mustaqbalkaagii inuu maalin cad boobo, adiguna aad indhaha ka daawato. Go'aanka maanta wuxuu gacanta ugu jiraa adigoo reer Somaliland, adigoo reer Puntland, adigoo reer Waqooyi Bari ah, adigoo reer Galmuduga, adigoo reer Hirshabeelle ah, adigoo reer Koonfur Galbeed ah, adigoo Jubbalander ah, arrintan inaad ka dhidhiso. Madaxweynaha boobay kuraastii Koonfur Galbeed, boobay kuraastii Galmudug, Hirshabeellena waa boobayaa, tii federaalka Soomaaliyana waa usoo jeesanaya. Xasan Sheekh qarannimada Soomaaliyeed dhaawac halisuu ku yahay, ama qabiil ku difaac ama iska daa. Xasan Sheekh ceebtiisa wax asturi kara ma jiro oo maanta lagu difaaci karo doorashadiisa boobkee qara iska tuurnimada. Maanta Sheekh Shaakir waxaan leeyahay, aadaad u mahadsan tahay inaad qirto waxa ka dhacay Galmudug inaysan ahayn doorasho xalaala oo aad banaanbax ku dhawaaqdo. Waxay annaga noo tahay cashar, waxay annaga noo tahay tusaale nagu filan, waxay maanta annaga inoo tahay waxa madaxtooyada ka socda. Faa'iido weyn ayaana u aragnaa hadalkaaga, waana ku mahadsan tahay inaad qirto waxa ka socda Galmudug inaysan ahayn doorasho u qalanta reer Galmudug. Middaa mid lamidana waxay ka dhici doontaa Hirshabeelle. Ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Gare allay taqaanaayo, waxay shalay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay diidanaayeen noocaanay ahayd. Waxa ay golaha mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol ay diidan yihiinna waa doorasho noocaana. Waa doorasho Xasan Sheekh uu isku soo cabiray, waa doorasho uu keliya uu og yahay natiijadeeda inuu isaga gaarayo, waa doorasho uu aaminsan yahay. Hadda waa doorasho lugaynayso, socoto oo kaa hor imaanaysa oo nool oo kaala araga. Marka doorasho noocaas ah uma qalanto heer federaal iyo heer maamul goboleed. Shacabkii waa dhiban yihiin, nidaamkii dastuurkii dalkana waa lagu ciyaaro, markhaatiyaad ka tihin. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa isku horkeenis dad wada dhashay. Waad aragteen waxa laga dhex wado gudaha Harti, Warsangeli Majeerteen isku dhufo, Dhulbahantii Majeerteen isku dhufo, Majeerteen gudihiisa isku dhufo, Sacdiyo Majeerteen isku dhufo. Dhibaatooyinkan dagaaladan ay abuurayaan waa wax u baahan bulshadu xitaa inay baraarugto. Anigu ku dhihi maayo u hiili siyaasi kursidoona, ee waxaan ku leeyahay ka badbaadi qoladan qowlaysatada ah ee dalkaaga ku habsatay intay goorigoor tahay. Haddaadan ka badbaadin, laba walaal oo wada dhasho meel wada deganaa doona ma jirayso. Nin kastaba bartiisaa loogu tegaya, nin kastaba bartiisaa lagu dhibaataynaya. Haddii maanta balaayadu kaa maqan tahay, balaayada adaa bilaabay ayay taagan tahay. Balaayadu hadday maanta kaa maqan tahay, ogow adaa bilaabay. Maxaa yeele waad ka aamustay. Markaad balaayada bilowdo waa markaad ka aamusto. Marka aad diiddo inaad balaayadan ka hor tagto waa marka aad balaayada adigu horseed u noqoto. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Fahamka guud ee dhabta xaqiiqda muuqata inaadan iska indha tirin. Maanta ayay garab iyo gaashaan lagaga baahan yahay.
Waa garab istaagga badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka uma roona, Madaxweyne Xasan Sheekh midnimada uma roona, Madaxweyne Xasan Sheekh wadajirka iyo siyaasaddii dalka iyo dowladnimadii aan dhibkii la ogaa laga soo maray uma roona. Waa nin keligii socda ee doonaya inuu wax walba uu isaga keligii cuno. Maantaad fursad haysataa, berrita maya. Wuxuuna kugu daynayn inaad tahay taageere, wuxuuna kugu daynayn inaad isku qabiil tihiin. Waxa qayla dhaaminaya waa Hawiye. Waxa maanta dhulkoodii la boobayo, dhulkii sharciga ahaa ee Muqdisho ka ooyaya, waa Hawiye, waa Hiraab, waxay u badan yihiin Habargidir iyo Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheekh marka weji uu leeyahay ood maanta si Soomaalinimo ama si saaxiibtinimo ama si qabiil aad ku difaacdo, wallahi ma jirto. Fadhiga ha laga kaco. Taariikhdu waxbay qortaaye. Waxaan daawaday Puntland oo ku baaqaysa beesha Mareexaan inay garab istaagto, maadaama dagaal uu kala dhexeeyo dowladda dhexe, dowladduna ay duulaan ku tahay. Waa sax waaye in layska kaashado arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi waa soo dhaweynaya. Duulaanku inuu yahay mid qabiilaysanna waa qiraya. Puntland waxa loo duminayona inay tahay Daarood la diidan yahay awood inuu Soomaaliya ku dhex yeeshana waa xaqiiqo waaye. Anigu munaafiq maahi, qof dulmiga jecelna maahi, ee waxaan ahay qof runta ka hadla. Laakiin hadalkaygu kuma socdo shacabka reer Puntland. Waa dad aad u qiimo badan waaye, waa dad walaaltinimada yaqaana, waa dad shalay ka xumaa wixii uu Saciid Deni ku hadlayay 2022. Saciid Deni markuu lahaa mowqifkayga waa inaan Farmaajo ka soo saaraa filada, wallaahi reer Puntland kuma taageersanayn, wallaahi Majeerteen kuma taageersanayn, wallaahi Warsangeli kuma taageersanayn, Leyla Kaso kuma taageersanayn, Dhulbahantana kuma taageersanayn. Waxay ku koobnayd arrin asaga gooni u ah, maantana isagay gooni u tahay. Waxaa nasiib darro ah maamulkii shalay looga duulay Mareexaan ee Mareexaan kursiga madaxtooye ee Soomaaliya lagu weeraray lacag Puntland ay leedahay, hubkii Puntland Muqdisho loogu duulay. Garan maayo daaroodnimada 2026. Anigu waa fahmi waaye curadkii uu xushmayn waayey Saciid Cabdulaahi Deni 2022, ma anaa ka dhegaysanaya 2026 aan xushmaynaya? Dhubuq dhubuqda hore dhabanahaysda bay leedahay. Daaroodnimadu waa wax weyn oo wada dhalasho ah, laakiin madaxweyne Daniyaan daaroodnimo qadarinayo, Mareexaannimo raadinayo, waa wax lagu qoslo waayo. Waxaa la yidhi meyd waxaa u dambeeyey kii lasii waday. Hadduu Dani Daarood qiimo ay ugu fadhido, waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari ma dhihi lahayn aqoon uma lihi, kamana shaqayn lahayn in maamulkaasi uu kor u soo qaado. Shalay maxaa ka dhacay 1da Ogosto intii la xusayay? Annaga wax jawaaba oo aan siinayno maamulka Waqooyi Bari ma jiro. Maamulka Waqooyi Barina gobonnimo wuxuu u yiri hambalyo reer Puntland. Madaxweyne, harti ayaad isku hayn weyday. Madaxweyne, harti ayaadan maanta hayn. Leylakase waa kuwii shalay ku lahaa markaad dhibanayd, markaan dhibanayn waa noo soo gurmo weyday, markaad damaashaadays maad noo baahan tahay. Ciise Maxamuud waa kuwii aad siliga iska xijisay. Majeerteen uma roonid, Leylakase uma roonid, Warsangeli uma roonid, Dhulbahanti uma roonid, Mareexaanna warkiis baddaa. Maanta miyay daaroodnimada qiimo kula yeelatay? Ma darajo ka weyn baa jirta maamul saddexaad oo Daarood in la yeesho? Mase adigu mowqifkaaga daaroodnimadu waa mid adiga keliya kugu kooban oo cid kale aynan daaroodnimada kula wadaagin? Waan qoslay markaan arkay adigoo dhahaya, maamulkaagoo dhahaya Mareexaanu noo soo gurmada. Mareexaan waxay daawadeen 2022 adiga iyo maamulkaaga waxaad ku dhawaaqayseen. Mareexaanka 2026 adiga ku difaacaya waa garan la ahay meel ay ku nool yihiin, ma garanayo. Waayahay, Waqooyi Bari waxay tiri annagu sideedaba dhaqaale raadis ma dhihin ee midnimo Soomaaliyeedan baadigoobaynaa. Uma dagaalamin oo nafteenna iyo maalkeenna uma hurin inaynu dhaqaale faa'iidno, ee waxaan u hurnay dalka Soomaaliya midnimadiisa inaan kor u qaadno. Gari allay taqaanaaye, hadal gobannimo leh oo sharaf leh oo bogaadin mudan oo in allaylehe la yidhaahdo mahadsanidin ayay mudan yihiin Dhulbahanta. Dhulbahanta waa aniga cimaamadiinna waxaan aaminsanahay inaan la qaadan karin. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qabiil Soomaaliyeed oon Dhulbahanto u dhigo wallahi inaanan arag. War Dhulbahantaha xitaa maanta adiga dhaqaale kugu raaca ee dhaqaale dartii kugu aada, islamarkaana aad ku shaqaysato, midnimada kaa yeeli maayo inaad dhaawacdo. Hadda waa midka kuu shaqaynaya. Hadday Soomaali Dhulbahanta uunan deegaankaasi ku barbaa ama ku noolaan lahayn, Soomaaliya meel fog baa laga raadi lahaa. Soomaaliya Meel fog ayaa laga raadi lahaa. Soomaaliya maanta alle ka sokow Dhulbahantaa isku haya, Dhulbahantaa isku haya. Dhulbahantana tol buu leeyahay. Dhulbahanta Soomaaliyaa garab taagan, adigoo Daarooda, adigoo Hawiya, adigoo Digil Mirifle iyo adigoo Dira. Waxaan maanta sumcaddeenna iyo sharafteenna ilaalinaya waa dhalinyaro, waa ganacsato, waa culamaa'udiin, waa siyaasiyiin reer ahaan ka soo jeeda Dhulbahanta. Hamoodin anigu inaan Dhulbahanta ahay, hamoodin inaan anigu ahay nin qabiilkiisa kuu ammaanaya. No, sharafteeda ka weyn. Anigu qabiil kuma ammaano, adaa ka dhashaye qabiilka wanaagsan wanaaggiisaan sheega. Waxaan rabaa marka, walaalnimadu waa halkeedii. Dad aan libintooda la oggolayn oo walaalnimadoodii la oggolayn oo darisnimadoodii la oggolayn oo daaroodnimadoodii la oggolayn, ilma adeerayaalo, sidee loogu abtirsanaya? Wixii soo kordha guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.